Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Zakariya Xasan Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii Tusmada Sharciga waxaan ku eegeynaa xalinta kiisaska xatooyada iyo khiyaanooyinka. Waxaana ku lafaguri doonaa sida loo xallin karo kiisaska xatooyada iyo khiyaanooyinka ganacsiga. Waa maxay kaalinta sharciga uu ka geli karo la dagaalanka kiisaska noocaas ah iyo ilaalinta xuquuqaadka dhibanayaasha kiisaskaasi? Haddaba dhegeyste, kasoo qaybgal adigoo aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa noogu soo diraya nambarka idaacadda oo ah 0669622403.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Maadiya gaartee waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga oo aynu kaga hadlayno xalinta kiisaska xatooyada iyo qayaanooyinka xeeladeysan. Warana soo dhaweeyo martida barnaamijka, aqoon-yahan Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Ustaad, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay, waa mahadsantihiin.
Ustaad Cabdiweliow, waxaynu ka hadlaynaa xalinta kiisaska xatooyada iyo khiyaanooyinka. Marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa waxaa loola jeedo xatooyo iyo khiyaanooyinka xeeladeysan iyo wax xiriir haddii uu ka dhexeeyo labadoodaba.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Waa mahadsantihiin Radio Himilo. Waa mowduuc aada u muhiimsan marka si loo eego iyo xilliga uu ku aadan yahay mowduucan oo ah dee bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatooyin dhankaas ay aada uga cabaadaysay. Mowduucan oo ah la yidhaahdo thief and scam cases, ama Soomaali waxaa lagu yidhaahdo xatooyada iyo khiyaanooyinka xeeladaysan, markii la fiiriyo bulshada saameynta ugu weyn dhanka dembiyada ah ee sababayso ayay kamid yihiin. Saameyntaas oo ah dhan walbaba ummadii markay ku faafto kiisaska noocyadan oo kale ah, ama ha ahaato khiyaanooyinka ama ha ahaato xeeladaysiga oo khiyaanooyinka jidka loo mara ay tahay, haddana bulshadaasi dhibaato iyo dhibana mar walba waxay u tahay inaysan wax horumar aysan dhaqaalaheedii iyo bulshadeedii iyo afraadeedii iyo waxeeda dhan ayna gaarin. Bal haddaan hor u galno, xatooyada waxaa la yidhaahdaa mar walba waa qofka in uu qaato ama gacanta uu ku dhigo xoolo uu qof kale leeyahay ayaa laga wadaa. Asaga iyo qofka uu leeyahay laga wadaa. Qaabka u qaadanayana waxaa waaye waxaa la yidhaahdaa qaab xeeladaysan, qaab xeeladaysan inuu qaato. Xeeladaas marka waa tan uu xoolo asaga uusan lahayn uu ku helayo, ee niyadiisana ay tahay xoolahaas inuu qaato. Qofka shaqadaas qabanayo waxaa la yidhaahdaa scam aa la yidhaahdaa, ama luqadda carabiga waxaa la yidhaahdaa almukhtaal aa la yidhaahdaa, scammer Ingiriiska lagu yidhaahdaa. Scammerkaas marka macnihiisa waxaa waaye inuu xoolo qaato, xoolahaas inuu ku qaadanayo asagoo og inuusan lahayn, qof kale uu leeyahay. Khiyaanooyinka oo qofku xeeladaysanayo markaan fiirino, waxaa la yidhaahdaa ayadana waa fal walba ee qofka binu-aadinka ah ujeedada uu ku leeyahna uu yahay inuu xoolo ku helo, asagoo muujinayo arrimo aan jirin, arrimo aan jirin uu muujinayaa. Mathalan, wuxuu rabaa inuu wax qaato, wuxuu su wixii u bisleysto wuxuu adeegsanayaa dhabo walba iyo qaab walba u sahlayo inuu xoolahaas meel cidlo ku qaato ayuu u sahlayaa, ayuu sameynayaa. Maxaa yeelay la-aanteed wax ma heli karo. Hadduu rabo mathalan dhar wuxuu soo xiranayaa aada u qaalisan, baabuur aada u qaalisan uu soo qaadanayaa, waxyaalo qurux badan uu soo qaadanaya, dadka ku khaldaya ayna jirin. Marka waxyaalaha xeeladahaas suubinaya iyo tab walba uu isticmaali karo. Xiriir labada wuu ka dhexeeyaa markaad fiiriso xatooyada iyo khiyaanooyinka xeeladaysan.
Waxaa ka dhexeeyana wax kale ma ah, waxaa waayo xeeladu waa wasiilo ama qaab loo adeegsado si wax loo xado waayo. Xadidda asal ah, qofka markuu wax xadayo ma xadi karo ilaa inuu adeegsado tab. Tabta uu adeegsanayo scam la yiraahdo. Scammer hadduunu sameynin, waxaa waaye wixii ma qaadan karo. Taas ayaa la yiraahdaa xiriirkaasa ka wada dhexeeyo. Waa labada shay, midna waxaa waaye waa shaygii jidka loo maraayay, midna waa shaygii loo socday ee loo aadayay ah. Sidaas ayaan kusoo koobi karnaa markii la yiraahdo.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan qeybihii hore ee barnaamijka Tusmada Sharciga oo idinkaga imaanaya Idaacadda Himilo ee magaalada Muqdisho. Aan ku xusuusiya dhegeystayaal, haddii aad ka mid tahay dhegeystayaasha dhowaan barnaamijka la qabsaday, waxaynu ka hadlaynaa xalinta kiisaska xatooyada iyo khiyaanooyinka xeeladaysan. Waxaana marti noogu ah aqoon-yahan Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Ustaadow, marka maxaa ka mid ah noocyada kiisaska xatooyada iyo khiyaanooyinka xeeladaysan?
Bismillah, waa su-aal aada u muhiimsan. Markaad fiiriso hadda aan kasoo sheekeyneynay, qeexitaanka aan u sameyneynay waxaa la yiraahdaa xatooyada iyo khiyaanooyinka xeedalaysan, kiisaska noocaas ah way fara badan yihiin, laakiin haddaan kusoo koobno ilaa iyo un sideed wax ku dhow aan geysan karnaa hadday macquul tahay. Waxaa u horeeyo kiisaska badanaa markii aniga bulshadeena Soomaalida loo eegana haysto, waxa u horeeyo waxa la yiraahdo kiisaska la yiraahdo forexiska ama waxa la yiraahdo forex scams. Forex scamsku waa kiisaska u waaweyn ee hadda dalka oo la circiirayo. Waa forexisku waa lacagaha dadku intay dhiibtaan si ay u helaan faa'iido. Ugu dambeyntiina lacagihii hadda waad aragtay, dadkii dhan lacagihii waa laga wada qaato, way dhacmeen. Xeelado iyo tab loo isticmaalayo ayaa loo maray. Ha, forexiskana waxaa la yiraahdaa waa foreign exchange waayo, waa lacagta laisku bedelayo oo faa'iido laga raadinayo ayaa la yiraahdaa. Kiisaska taagan oo khiyaanooyinka xeeladaysan ee hadda la isticmaalo een aragnay waxaa kamid ah waxaa la yiraahdo scholarshipyada dibadda loo aadayo. Mathalan qofka ku imaanaya wuxuu kuleeyahay wiilkaa dugsi sare ka baxay, dibadda waxaan u hayaa inaan Turkiga geeyo ama meelo kale dalka geeyo, lacagtan hala iska bixiyo. Wuxuu kuleeyahay intaasoo lacag hala soo hormariyo, $100, $500, $400 shaqo loo qabto ama $1000 hala keeno. Wixii la dhiibaa waa la wadaa, fiisa loo raadinaya, loo dhow waxaa leeyahay wixii waa la waayay ama waa la isdabamarinayaa. Waxyaalaha wax lagu dhacay kamid tahay badanaa. Kiisaska kaloo la isticmaalo waxaa kamid ah mathalan meelaha barakacayaasha iyo qaxootooyinka joogo ayagana aada looga yaqaanaa. Mathalan waxaad arkaysaa qofaa imaanaya, wuxuu kuleeyahay waxaa jiro numbers shirkadaha qaar inta laga qaado ee hay-adaha lacag ugu soo ridaan oo bilo ah jiro dadka qaxootiyada ah. Marka nikaaradaasa waa la qoraa. Kooxa abaabuleysa waxay subinayaan, wuxuu soo qaadanaa camera soo qaadanayaa, daduu soo wadanaa, liisuu soo qaadanaa, gudoomiyihii meesha ah intuu u imaado ama kii xarada ama kii waaxda intuu u imaado ka dhaadhicina barnaamijkaas inuu hayad noocaas ka socdo oo dukumenti wataa. Waxaa leeyahay waayahay, dadku uu leeyahay halfeer hal isoo geliyo, waa qorayaa. Qof walba wuxuu ka qaadanaya lacag qoonda $5 ama $10. Wuxuu leeyahay qor, bil walba waxaa kuu soo dhacaysa lacag $100 meelahaas oo kale ah. Dadkii waa la caburinayaa, saf aa lasoo gelaya. Waxaa laga yaabaa 5 maalin, 6 maalin inay socoto. 10,000 oo qof wax ku dhow ayuu diiwaangelinayaa. 10,000 oo min $10 laga qaadana waa lacag aada u badan. Maalinkaa kugu dambeyso dibda meel aad u raacato iyo meel aad arkaysa ma laha. Waxaa waayo waa khiyaamooyinka oo hadda xeeleedaysan ee la adeegsaday kamid tahay. Waxyaalaha kaloo la adeegsado waxaa kamid ah waxaa la yiraahdo badanaa Yurubka ay ka dhacdaa, mathalan dardaaran. Dad waxaa jira waalidiin ah markay dhimanaya, intay dhimanin ama hadduu cudur khatar qabo ama wuxuu leeyahay waan dardaarmaya lacagtayda boqolkiiba intaas waxaan u dardaarmaya in waxbarasho lagu bixiyo. Saas markii la yiraahdo, qof aa ka war helaayo wuu kusoo wacaa, wuxuu kuleeyahay Zakariya miyaa tahay? Anigo lacag $50 milyan loogu talagalay waxbarasho aan ku hayaa oo qof noocaas oo u dardaarmay in wax lagu qabto, adina waxaanu maqaalay inaad iskool weyn aada joogto ama meel agoon aada hayso wax laga barto, lacagtaas ka waran faa'iidadeeda? Warne waa fiican tahay, wuxuu kuleeyahay markaa hawsha lagu jira lacagtaas insha Allah lagu soo fasixi doonaa, noo soo dir akoonkii lagu shubi lahaa lacagta. Waxyaalahaas waxaa soo raacisaa lacag service oo ah matalan $2,000 ama $5,000 ama 10,000. Nin $1 milyan la siin rabo, 5,000 iyo 10,000 waxba lama ah. Meeluu ka keena wuu soo qaadaa, waa dhiibaa. Markaasuu leeyahay hoo iga qabuu leeyahay, waa dhiibayaa. Ayadana waxyaalaha lagu dhacmay kamid tahay.
Kiisaska xatooyooyinka ah ama khiyaamooyinka xeeladaysan soo galo. Waxaa kaloo kamid ah telefoonno dibadda kusoo waca mararka qaar. Dhararag waad qabanaysaa, "Hello" aa leedahay, wuxuu ku leeyahay, "Hebel hebel miyaa tahay? Magacaada u sheega, sheeg baad." Uu sheegaya, waa meel laga soo ogaaday. Insha Allah markaan aan qaababkii adeegsanayn markaan tagno dadkii xeeladaysan aan ku fahmi doonaa. Maya, weli waxay dhiman waxyar, raalli haw. Telefoonadaasaa kusoo wacaayo. Marka kusoo waco waxaa leeyahay magacaaga la sheegayaa, waxaa ku guuleysatay inaad dibadda lagu diro ama inaad hesho Yurub noocaas ah, lacag $100 soo diro ama $50. Barnaamijkaada oo lagu sahlayo waad diraysaa. Waxyaalaha ugu mid waxaa kamid ah hadda u taagan EVC. Qofkaa kusoo wuxuu leeyahay, "Niyow," bakshadu kuusoo dira, wuxuu kuleeyahay $20 lacag ay kaa soo dhacday. Waa khiyaanooyinka kamid tahay. Qofkaan fiirina marka degdeg, si degdeg lacagta u tuuraa, waa celinaa. Ku dhow ninka dad ka daba gashay makaarka waa dansan yahay, waxa lama helaayo, waa dhaqaxdu ka baxaya. Waxyaalo badan iyo kiisas badan oo noocaas oo kale ayaa jirto.
Ustaad Cabdulle, marka maxay yihiin wadiiqooyinka xatooyada uu maro khiyaanooyinka xeeladaysan?
Bismillah, waa su-aal aad u muhiimsan. Qofka sameynaya faldembiyeedkan ama dembigan oo la yiraahdo uu ku kacayo xatooyada xeeladaysan, waxyaalaha uu jidadka ama wadiiqooyinka uu marayo waxaa kamid ah waxaa la yiraahdo kow, wuxuu xadidaa, uu xadidayaa qofku weerari lahaa. Wuxuu ku leeyahay Zakariya Cabdiweli, ninka la yidhaahdo Haadi mathalan, qof uu sheegayaa Khaalid, intuu leeyahay hebel aan rabaa inaan barnaamijkaas ka dhaadhiciyo, qof uu xadidayaa. Semberina wuxuu fiirinayaa qofka waxyaalaha uu jecel yahay. Qofka hadduu yahay qof jecel inuu dibadda aado, barnaamij dibadduu keenaa. Qofka hadduu yahay qof jecel in scholarship uu keenaa. Qofka hadduu yahay qof jecel in lacag faa'iido la keeno, barnaamijkaas uu keena. Dhul hadda dhulku keenaa. Aduu qofku marka hore uu qiimeynaa, wuxuu u kuurgalaa baahida qofka noocaas ay tahay ayuu u kuurgalaa. Qaybta labaad, waxyaalaha uu adeegsanaya waxaa kamid ah kala uu watiiqooyinka maraya waxa la yidhaahdo, wuxuu kasbanaa mar walba qofka uu khaldaayo, uu khayaanayo, kalsoonidiisuu kasbanayo. Qofka waa u tagaa, qofku wuxuu rabaa inuu kasbado, wallaahi ninka nin fiican waay si loo dhaho. Qofkii khiyaan lahaa uu kasbanayaa, asagoo muujinayo wax walba ee suurtagal ah oo qofka uu ku qancin karo ayuu suubinayaa. Qofka sifaadku qofka uu leeyahay, qofka sifaadka uu leeyahay adeegsan waxaa kamid ah uu adeegsanayo badanaa inuu muujiyo waxyaalaha asaga xumaatada u qarsoon uu muujina. Waxyaalaha wanaagsan xumaanta uu qarsanaa, wanaag ayuu muujinayaa mar walbaba. Qofku mathalan wuxuu soo xiranaa dhar qaali soo xiran, dhar qaali soo xiranayaa. Dhar intuu soo xirto, baabuur wuxuu soo qaadanaya hadduu rabo la yiraahdo baabuurtii ugu dambeysay, ama wuxuu soo laptop uu soo qaadanayaa, ama waa nin hoteelada u qaalsan magaalada uu degayaa, Jaziira oo kale iyo meelahan hotel weynka uu degayaa. Dee nin hotel degan oo habeen $400, $500 lagu saaxanayo, ninka shakinayo ma laha. Waa nin mashruuc wato, qof walba way u dhiibaysaa. Marka waxyaalaha uu adeegsanayay kamid tahay. Saddex, waxyaalaha uu sameynayo waxaa kaloo kamid waxa la yidhaahdo, wuxuu muujiyaa qofku uu khayaanayo waxa uu dhow uu ku khayaani karo suubinayaa. Sidoo kale qofka uu rabo inuu khayaano wuxuu suubinayaa waxa la yidhaahdo, qofkaas riyadiisa waxay tahay ayuu kicinayaa. Niyow, adina intaad iska fadhida ma aha, maxaa kugu dhacay? Macallin iska tahay, intaad iska fadhidaa, war lacag raadi, hataa deyn hataa raadi, dhul geli, waxaan geli, qarashkan geli, saan geli, intaasoo faa'iida leh, hebelaa faa'iida, kanaa faa'iida, kanaa faa'iida, kanaa faa'iida, lambar hebel taas waay, taasuu dhaha. Waxyaalo badan ayuu sameynayaa. Sameyntaas uu saameynayo qofku wuxuu ku dhiirigelina inuu suubiyo. Marka alla markuu waxa uu sameeyey kadib, qofkii uu khayaanay, mar alla markuu kusoo dhacay ugaarti uu ugaarsaday, waa ka fogaanaa, mama arkaysidba qofkii. Qofkii shalay ku garab taagnaa, agtaada maalin walba taagnaa, aadan weyn jirin, maba arkaysid meel ka baxay. War intuu galay qofkii raadiya, telefonku waa dansanaa, dib dambe looma arkay qof, ilaan wixii waa lagaa qaatay yareed haysatay. Qofku wuxuu ku dhacayaa, qofka hadduu ku dhaco shabaqan waa bas, dib dambe ma arkaysid. Marka waxyaalo badan ayuu adeegsadaa. Marka isku soo duubno, waxaa waaye qaab walba iyo sifo walba iyo muuqaal walba oo qofka uu wax ka qaadanayo ama uu khayaanayo uu sameyn karo ayuu sameynaya, adeegsanaya si u suurta gasho qofkan ugu dambeyn inuu helo aaminaadiisa iyo qanaacadiisa.
Qofkanna uu ku qanco waxyaalaha uu soo bandhigay wanaagiisa uu leeyahay. Naxnu naxkum fi dhawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annagu waxaa waaye, maasha Allah, ninkan kulley nin been ma sheegay. Marka taasuu sameynaya. Waxay usoo dhacday qisa yar ah. Nina waxaa la yidhi masaajid uu joogaa, masaajid uu lacag ka aruurinay. Way dhacday, Xamar ay ka dhacday. Masaajidkii lacagtuu ka aruurinayay wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay: "Warniyo, masaajid aan noocaas ah lacag laga rabaa, saan inaan fiirsana maha, dad muslimiinaan ahna." Waa nin khamiis dhar fiican qabo. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa," uu yidhi, "lacagtaas in la aruuriyo, in la isku qorqoro, anaana mas-uulke." Wuxuu yidhi: "Anaa bilaabay, lacag $200 yaboo haayaa," yiri. Ninuu la hadlay oo diyaarsaday, wuxuu dhahay: "$200 iga qaba." Kaash uu dhiibay. Dadkii maxaa la suubinaa? $100 igu qor, 50 igu qor, 20 igu qor. Lacagtu aruursaday si loo lahaa ninkii away waaba la waayay bartiis, lacagtan waa ku tegey. Marka xeelad walba waxaa la isticmaalaa oo la adeegsaday kamid tahay.
Marka waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Muna Xasan Cusmaan Weheliye oo ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka. Muna, soo dhawow.
Ramadaan kariim ustaadka iyo idaacadda iyo marti sharafka dhammaan inta igala qayb galayso, si gaara u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, Muna, soo dhawahay.
Su-aasha aan weydiinayo profesorka waxay tahay: maxaan ku tilmaami karnaa faldambiyeedka xatooyada ee xeeladeysan? Su-aasha markaas aa ustaadka weydiinaya.
Bismillaah. Way mahadsan tahay Muno Xasan Cusmaan. Su-aasheeda waa su-aal aad u muhiimsan. Waxaa ku tilmaami karnaa waxyaalo badan waay. Haddaan soo koobno sifooyinka aan is leenahay faldambiyeedkan oo tilmaaman, waxa ugu horey waxa la yidhaahdo ku xadgudubka hantida dhibanaha. Waxyaalaha aan arkayna waay qof walba ee dhibanaha markii lagu xadgudbo xoolihiisa oo si aan sharci ahayn lagu qaato, meeshaas waxaa yaala kiis la yidhaahdo xatooyo xeeladaysan ah meesha taallo, oo khiyaanooyin xeeladaysan ah taallo oo lagu garanayo waxyaalaha khasaa'iska ay leedahay kamid tahay. Sidoo kale ninka dambiilaha wuxuu adeegsanayaa xeelado adag oo kala duwan, hal nooc ma adeegsanayo. Shalay hadduu barnaamij adeegsaday, maanta wax kaluu adeegsanayaa. Shalay hadduu tu kale adeegsaday, maanta mid kaluu adeegsanayaa. Marka waxyaalaha uu adeegsanayo waa noocyo ayuu kamid yahay. Sidoo kale waxaa qodobka saddexaad waxaa kamid ah waxa la yidhaahdo dhacdooyinka. Waxaa waaye mar walba way kala duwanaanayaan, dhacdooyinka way kala duwanaanayaan uu qofku adeegsanayo way kala duwanaanayaan, su ugu xadgudbo faldambiyadna u sameeyo, nin dhibana ahaana xoolihiisa uu qaato. Dembiga faldambiyeedku wuxuu ka kooban yahay saddex qeyb: in la helo fal iyo in la helo dhacdo iyo xiriir ka dhexeeya labadaba. Falku waa ninka waxaa waayo dambiilaha oo sameeyey baalka sameeyey, fal uu suubinayaa, natiijada imaanaysana waxaa waaye xoolihii qofkii lahaa la qaadanayaa. Xiriirka ka dhexeeyana waxaa waaye fal khayaano markii lagu daray ficilka, waxaa ka dhalanayo waxaa la yidhaahdo qofkii inuu xoolihiisa meel cidlo laga waayo, qofkan uu si khaldan wax ku qaato, waxyaala uu sameynaya kamid tahay. Sifooyinka waxaa kamid ah sidoo kale qofku waxaa lagu xadgudbayaa xuriyada qofka dhibanaha ah, ku xadgudubka dhibanaha. Qof haddaad aragtay dhibanaha mar walba xoolihiisa meel cidlo lagu qaatayna, waxyaalaha tilmaanta ku tusinaysay kamid tahay. Waxyaalaha kale oo lagu yaqaano waxaa kamid waxaa la yidhaahdo midabo nooc nooca ama kaartooyin nooc nooca la isticmaalaya, kaartooyin nooc nooca la isticmaalayaa. Daraad haddii meesha qaxootiga kaarar ahayd, maanta waxaa la keenaya waxaa la yidhaahdo lambar raashin la bixinaya, boonooyin la keenay, lasoo daabaca. Waxaa leeyahay nin boqol boqol kun bixiya, boonooyinka la qaadanaa. Shalay waxaa hirgashay tii kaarar, maantana mid boona la sameynaa. Adi maalin walba ay nooc waa loo fikiraa dadka, dad khubara oo aada u khatarsan. Marka intaas oo kale ay sameeyaan iyo waxyaalo badan ay na tusinayso tilmaamahaas inay kiis uu jiro waxa la yidhaahdo la dhaho faldambiyeed xeeleedaysan inuu jiri karo, taas waay.
Ustaad Duuliyow, marka habraac maaragtay sidee ah ayaa loo maraa marka uu kiis maaragtay dembiyada ah uu ama dhac ku salaysan ama maaragtay dhaca xeeladaysan uu yimaado? Habraac sidee ayaa loo maraa?
Bismillah, waa su-aal aada u muhiimsan. Ilaan faldambiyad walba markuu dhaco habraac ayuu leeyahay loo maro oo dhanka sharciga uu leeyahay. Habraaca loo maro mar walba waxaa waaye habraac la yidhaahdo dacwo ciqaabeedka loo maraa. Dacwo ciqaabeedka loo maraa, waxayna shaqadeeda tahay badanaa shaqadeeda waajibna ay tahay qolada xeer ilaalinta ayaa iska leh. Maxaa yeelay xeer ilaalintu waxay yihiin qolada ilaaliso mar walba dembiyada loo yaqaano khiyaano amaana la yidhaahdo ama xatooyaha guud.
Ama khiyaanada guud waxyaalaha ilaaliya, wax walba ee qofka binu-aadamka ah khalkhal gelinaya naftiisa, maalkiisa iyo xoolihiisa ayaa ilaaliyo. Xeer ilaalintu shaqadaas waa inay qabataa ayagoo mar walba adeegsanayo dhabbihii sharciga ahaa loogu tirgalay. Qofka faldembiyeedkaas ku kaco, xeer ilaalintu waxaa fursad loo siinaya ay ugu duwan tahay dembiyada kale inay gacanta kusoo dhigaan, baaritaan ku suubiyaan, baaraan xoolihiisa iyo gurigiisa wixiisa la baaro, awoodna loo adeegsado. Maxaa yeelay dembi oo khatar ah ayuu galayaa, uu bulshada ka galayaa. Marka ugu dambeyntiina waxaa waaye in lagu qoro diiwaankii guud ee dembiyada lagu diiwaangeliyo, shaqadoodan ay ka qabsadaan. Marka waxa aad soo duubno waxaa waaye habraaca loo maraayo waa habraaca la yidhaahdo dacwo ciqaabeedka la rabaa in loo maro. Xeer ilaalinta shaqadaasna iskale.
Aad baad mahadsantahay. Dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Tusmada Sharciga oo idinkaga imaanaya Idaacadda Himila ee magaalada Muqdisho. Marka waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Thamri Ilyas Maxamed oo kamid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka. Thamri, soo dhawow.
Waa dhawahay Sakriye iyo dhammaan howlwadeenada idaacadda iyo profesoorka iyo asxaabta igala qaybgalaysa barnaamijka.
Aad baad mahadsantahay, Thamri. Haye, su-aal ama aragti wixii kaaga baxay oo aad jeclaan lahayd inaad weydiiso Sacduuli, haye.
Su-aasha weydiinayo profesoorka Ustaad Cabdiweli waxaa waaye: shareecada Islaamka maxay ka qabtaa dembiyada iyo shareecada Islaamka maxay ka qabtaa dembiyada xatooyada iyo khiyaanooyinka xeeladeysan? Xeerka ciqaabta Soomaaliyeedse muxuu ka yidhi?
Bismillaah, waa su-aal aada u muhiimsan mas leedahay un si fiican ay u diyaarsatay. Aada umahadsantahay, jazaa Allahu khayran. Waa su-aal meesha ku jirtay. Shareecada Islaamku mowqif adag ama meel adag ay ka istaagtay dembiyada la yidhaahdo xatooyooyinka, ha ahaadeen kuwa khiyaanooyinka xeeladeysan iyo xatooyinka xeeladeysan iyo ay dembi walba ee taabanayo sharafta ama qofka binu-aadinka ah ha ahaado. Shareecadu waxay meel aada adag ay geysay, ilaalisay waxaa la yidhaahdo daruuraadka shanta ah oo ugu horeyso diinta, nafta, caqliga, maalka, qofka nasabkiisa iyo intaba in la ilaaliyo waay. Waxaana shaki ku jirin faldambiyeedka ama dembiga markii loo eego xatooyada iyo khiyaanooyinka xeelaysan waa kuwa ugu waaweyn ee ku dhaco ama ku xadgudbo xoolaha qofka kale muslimka uu leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, taasna waa la diiday: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihin dhexdiina baatil ha ku cunina, xadgudub ha ku cunina. Culammada markay fasireen waxay dhaheen waxaa laga wadaa sabab walba ee keenaysa baatilka oo ugu horeyso qof inuu dhaar been wax ku qaato, wallaahi bilaahi tallaahi, saas waa uu ka qaato. Qoraal inuu wax ku qaato, inuu wax qorto qalinka intaad haysato waxaada qorso, ku darso xisaabtaada aad leedahay, waa khayaano. Qasb xoogga ka mid ah, in la xado, laaluush la qaato, ribadii, wax walba ee baatil ah xoolahan qofka binu-aadinka uu ku qaadanayo qofka kale xoolihiisa asagoonan bisifi sharciya oonan u lahayn loo adeegsanaya layidhi, taasaa la dhahaa. Nabi sal Allahu alayhi wasalam xadiis Abu Hureyra uu warinayo waxaa jirta slam uu leeyahay, rasuulku wuxuu leeyahay: laa tarkabuu martakaba alyahuud watastaxiluu maa xarama Allaahu biadna alxiyal. Wuxuu leeyahay waxay sameeyeen Yuhuudda ha samaynina ood xalaalaysataan maxaarimta Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waxyaalahu xaaraam yeelay, xuduudda Ilaahay dejiye subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay nabi sal slam taas ood ku xaalaysanaysaan biadna alxiyal, tababka meesha ugu dhow. Tab macnaheed inaad waxaa waaye waxaan lahayn waaye loo isticmaalo wax la schemes, macnaheed scams la isticmaalayo qofka ee uu isticmaalayo xiyalka ama uu adeegsanayo tababka uu adeegsanayo ayaa laga wadaa. Markaad fiiriso xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo soo baxay 16-kii December 1962-dii, ee qodobo badan ay uga hadlayo. Qodobada uga hadlayo waxaa ka mid ah qodobka 496, 497, 498, 500, 496, 497, 498, 499, 500, 501 ilaa 502 ayuu aada ugu faahfaahiyey oo qof uu macnaheeda noocyada kala duwan dhan oo xeelada ah meeshay ku jiraan. Qofka inuu rabo inuu ka faa'iidaystana uu fiirin karaa.
Hadduu rabo inuu galo, wuu arki karaa xeerka ciqaabta Soomaaliya ama habraaca, waan caadi u arki karaa, mar walba uu ka fiirsan karaa qodobadaas oo tu walba ay tilmaamayso. Oo ugu yaraan un waxaan isleeyahay waa qodobka 496 ilaa laga gaarayo 502 inta u dhexeyso waayo.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharciga oo idinkaga imaanaya idaacadda Himilo ee magaalada Muqdisho. Marka waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Dhaqane Aadan Xasan oo ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka. Dhaqane, soo dhawo saaxiib.
Waa dhowahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Sakariya iyo dhammaan howlwadeenada idaacadda Himilo iyo sidoo kale Professor Cabdiweli. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal la xiriirta mowduucan xatooyada iyo khiyaanada ku saabsan. Su-aashaas oo u dhaceysa sida tan: manala wadaagi kartaa qaar ka mid ah sifooyinka uu leeyahay qofka sameeya xatooyada iyo khiyaanooyinka xeeladaysan?
Waa su-aal aada u muhiimsan oon isleeyahay way ku habbooneed mowduuca xilligan ku jirno inay kamid noqoto. Haa, u ogaado qofka la yiraahdo sifooyinka oo qofka rabo inuu sameeyo faldambiyeedka u galayo ah khiyaanada ama xeele tabtu adeegsan rababa, sifaadka lagu yaqaano uu suubinayo waa laba sifo iskugu jirtaa. To sifaad la yiraahdo sifaadka xunxunka uu adeeg ugu horeeyo, iyo sifaad oo wuxuu leeyahay aad oo high oo fiican uu leeyahay, aada u fiican. Sifaadka xunxunka uu leeyahay oo ugu horeeyo waxaa kamid uu adeegsanayo, horta waa nin akhlaaq xun. Maxaa yeelay xoolo muslim oo la xado, la khayaano, qof wixiisa la qaato, qof xun unbaa sameeyo akhlaaq xun. Qof akhlaaq fiican leh waxaas maba sameeyaba. Waxyaalaha uu adeegsanayo waxaa kale kamid waxaa la yidhaahdo wuxuu awood u leeyahay mar walba uu sameeyo waxa la yidhaahdo maramaransiyo badan uu leeyahay. Waa saan ay noqotay, saan ay noqotay, wax isburburinaya, dabeecadkiisa waa isburinaysaa. Dabeecooyinka sifooyinka lagu yaqaano kale waxaa kamid waxa la yidhaahdo waxaa mar aan laga dhaxaynaynin akhlaaq sax ma laha. Maanta hadduu fiican yahay, beri waa xun yahay, beri dambe waa kasii daran yahay. Waxyaalaha lagu yaqaano waxaa kamid ah kale oo sifaadka uu leeyahay waxaa kamid ah nin sugan ma aha, mana degana xaalkiisa, naftiisa dhan waa nin kacsan, waa si kale si uu kule si uu kula joogo iska kacaa, xagguu aadaa, wuu soo laabanaa. Dee nin oo ma aha mogtahay, waa nin khiyaano rabo. Marka waxaa waaye un qalbigiisa shidan, mar walba waxaa waaye wax baa ka guuxayo. Waxyaalaha uu adeegsada waxaa kamid ah wuxuu aada u jecel yahay in qaanuunka ama sharciga ama xeerka uu jibiyo, shareecada islaamka haday tahay ama xeerka dalka ula haday tahay inuu jibiyo. Maxaa yeelay shareecadu waxay mamnuucaysaa inaan qofka muslimka xoolihiisa uunan xadgudub ku cunin. Hadda aan soo sheegnay, Nabi sal slam wuu ka digay, waana xuduud Ilaahi subxaana wa uu dejiyey. Marka waxaas dhan sharcigaas inuu ka tilaabsanaya baalmarka ee shareecada waxyaalaha lagu yaqaano kamid ah ficiladiisa. Waxaa kaloo qodob ugu dambeeya ah waxyaalaha xunka adeegsanaya kamid ah, wuxuu leeyahay waxa la yihahdo khalfi ijraamiya. Khalfi ijraamiya waxaa laga wadaa dib markaad u eegto waa nin faldambiyad horaan usoo galay, faluu sameeyey uu ku guuleystay, mid kaluu sameynaa, mid kaluu sameynaya. Waa nin dhowr kiisas wax badan soo sameeyey. Markaad fiiriso hal mar ma aha, waa nin gadaal markii loo eego faldambiyad badan oo soo sameeyey oo noocan ka duwan. Sifaad wanaagsan ayuu leeyahay oo ha ay qofka xatooyooyinka, khiyaanooyinka xeedalaysan sameeyo dadka caadi ma ah, waa qof haaya ah markii loo fiiriyo aqligiisa. Laakiin qofkaas sifaadka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo oo dhan wuxuu u adeegsanaya xumaan. Ilaan wax baa lagu dhacaa mugta, ma aha wax fiican lagu qaadanaya ma aha. Marka si xun u adeegsanaya sifaadkaas marka wanaagsan uu leeyahay ee sida xun u adeegsanayo waxaa kamid ah markaad fiiriso kow waxaa la yidhahda waa nin aqli badan, aqligiis fort waaye, dadku aqli badan waaye. Markaad fiiriso awood wuxuu u leeyahay inuu wax curiyo, qorshuu keena suu jooga caawa fikira, beri wuxuu leeyahay waxaas iyo waxaasaad samayn kartaa, qorshuu dejinaya, baleenuu dejinaya, wuxuu ku dhaqaaqa waan u hirgelaysaa. Awood wuxuu leeyahay, awood curin ayuu leeyahay. Waxyaalaha uu leeyahay waxaa kamid ah kala wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo tabab badan oo kala duwan u adeegsan karaa. Maanta mid adeegsanaya, hadduu shalay sheekh ahaa maanta wuxuu adeegsanaya askari, hadduu askari maanta wuxuu adeegsanaya berri wadaad, hadduu wuxuu adeegsanaya nin ganacsata, berri wuxuu adeegsanaya wax kale. Waa nin dhar badan xiran karo. Ma qof aan aqligiisa foort ahayn saas ma samayn karo. Waxyaalaha kale uu suubin karo waxaa kamid ah uu sameeyo waxa la yidhaahdo Fasaaxana waa leeyahay, fasaaxa. Hadduu ka helo waa nin codkar ah. Hadduu kuu akriyo waxaas leedahay waa run, walle kan waa meeshii ugu dambeysay. Adina waxaad waa tuuraysa, waa dhiibaysaa adoo faraxsan oo habi oo qanacsan baa lagaa qaadanaya wixii. Wuxuu kaloo awood u leeyahay uu sameeya waxaa la yidhaahdo talawun. Talawun waxaa la yidhaahdaa inuu isbedbedelo. Waxaa jiro xayawaan ee Soomaalida aada u garato la yidhaahdo, dad waxay dhahaan wagag ay dhahaan, qaarna oday jirjiroolay dhahaan, marba geedku saaran yahay u egyahay. Marka talawun uu leeyahay, wuxuu leeyahay noocyo. Shalay saan u laxda, tan maantana saan waay, maantana saan waay, midna saan waay, suu rabuu samaynayaa. Waxyaalaha kale oo ahaa oo sifaadka khatarta lagu yaqaano waxaa kamid ah awood wuxuu u leeyahay waxaa la yidhaahdo inuu ka faa'iideysto duruuf walba iyo mowqif walba. Yani duruufta ka taagan iyo xaaladda taagan waa ka faa'iideysan karaa. Waa nin markiiba soo meesha taagan hadduu arrin arko, arrintaas uu ka faa'iideysan karo. Waxyaalaha kale awood uu leeyahay waxa la yidhaahdo in uu matalaad sameeyo. Awood uu leeyahay wax walba wuxuusan ahayn iska dhigaa. Adiga Zakariya waxaad ahayd maanta waxaan ahayn kala jilaysaa, wax kale wuu jili karaa, jila cajiib waayo. Waxyaalaha uu suubinayo waxaa kamid waxa la yidhaahdo maalin mar walba waa socda, waa wareegaa, meel ma joogo. Matala Hodan uu ka tagaa, Wardhiil ayuu tagaa, waa ka tagaa, intuu tagaa, meel walba tagaa, maalinba meel ayuu tagayaa, ila meesha waa lagu bartay mogtahay, haddana meel kale kusoo cabaa. Marka meelo badan ayuu tegayaa. Waxyaalaha uu adeegsada waxaa kamid ah uu badanaa sameeyo, ninka aqligiisa kutusinayso, horta waa nin leh aragti fog uu leeyahay, rajo fogna waa leeyahay. Wuxuu sameynaya waa ka baaraandegaa, waxa uu imaan kara iyo waxaan uu imaan karin waa jeegarayaa, waa ka fikiraa. Waxaas su u qaadan lahaa asagoon la dareemin ayuu sameynayaa, iyo inuu fashilmo ma rabo, aada u baarandegaa. Semberi wuxuu iska ilaaliyaa oona ka cabsadaa waxa la yidhaahdo mustaqbalkiisa inuu shabaq ku dhaco, waa iska ilaaliyaa. Waa nin dhiilo qaba, maxaa le utunaa ku maqan, mar walba aad ayuu is ilaaliyaa. Ha, sidaas waaye. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu ku sifoobo akhlaaq mutadayin, inuu diin wadaad waayo, gar weyn uu leeyahay, khamiisu wataa, kaale arag. Waa kaa hadda kuu sheegay sheekh, haddaan kuu sheegay masaajidka waa lacagta ka aruuriyey waay, lacagtan iska qaatay. Waxyaalaha uu sameynay kamid tahay.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan jeclahay inaan Ustaad Cabdiweli weydiiyo ka sharci yaqaan ahaan saameynta xatooyooyinka ama khiyaanooyinka xeeladaysani ay ku yeelan karaan mujtamaca, iyo dabcan sida looga baaqsan karo dhibaatooyinka ka dhasha dembiyada xatooyada iyo khiyaanooyinka, iyo dabcan inuu raacsado waxa ay noqon lahayd xalka iyo fariinta uu jecel yahay inuu la wadaago. Soo dhow ustaad.
Bismillah, waa su-aal aad u muhiimsan. Waxaa waaye haddaan soo koobno si kooban, waqti inuu yaryahay, barnaamijka ah saameynta uu leeyahay, saameyn weyn ayuu leeyahay. Markaad fiiriso xatooyinka, saddex saameyn uu leeyahay. Dhanka bulshada saameyn ayuu ku leeyahay. Bulsho waxay noqonaysaa ku faaftay xatooyada iyo rishwada iyo fisqiga iyo qashin walba iyo khiyaanada ku faafaysa noqonaysaa, oo bulshadaas oo ceeb oo noqonaysa bulsho ceebeysan, shaqadeeda iyo waxeedana ay tahay inay soo dad soo shaqo tegay mar walbaba inay shaqooyinka noocaas ay sameeyaan. Waxyaalaha kale saameynta uu ku leeyahay dhanka sharcigana uu ku leeyahay, oo qofku sharciga waajibinayaa, sharcigii loogu talagalay inuu ilaaliyo, nidaamkii la rabay inuu burinayo. Maxay markuu fal suubinayo, fal dembiyad lid ku ah xeeladuu sameynayo, wuxuu ka dhigan tahay asagoo burburiyey sharciga burburiyey. Ayana waxaa waayo ugu dambeyntii taasna waxay keenaysaa bulshada inay kalsoonaan waayaan sharcigooda. Maxaa yeelay haddii xeerarkii loo dejiyey haddaan xeerarka ayna ka ilaalin karin dhibaatada dad ayaga haysa marba lagu soo dhex dhuumanayo, marka waxaa laga yaabaa inay kalsooni badan ku qabi waayaan. Lawaaixdii iyo shuruucdii la diyaariyna ay noqoto kuwo aan waxba kama jirin noqon karto. Waxaa la yidhaahdo ilaalintii la rabay in la ilaaliyana meesha ay ka baxayso ugu dambeyntii. Dhanka dhaqaalaha saameyn xoog leh ku leedahay. Waxaa laga yaabaa qiimaha lacageed ee dalka u lahaa inuu hoos u dhaca laga yaabaa. Waxaa faafaya baagamuundada, faqrigaa faafaya. Xoolihii haddii meel cidlo lagu qaato, maalinba lagu qaato, dadka xoolo la-aana ku dhacayso, way baaba'ayaan. Dhinac carqalad oo dhanka dhaqaalaha iska imaan karto, dhanka ganacsiga wax walba saameyn ay ku leen kartaa. Haddaan matalan ugu dambeyno, ugu dambeyntii aan soo koobno, waxaan ku talinayaa aniga shaksi ahaan in markaan soo aruuriyey macluumaadka si barnaamijyada noocaas ah loo xaliyo ama looga hortago, daawo u noqoto, in la sameeyo kow, in la suubiyo xeerar Cusub oo barnaamijka noocaas lagu taxadirayo oo qofkii sameeyana tallaabo laga qaadayo laguna soo xirayo la sameeyo, xeerar aada u adag la suubiyo, bulshada in laga wacyigeliyo barnaamijya noocaas ah, la dhaha is ilaaliya, yaan lain khayaanin, saas la suubinin, oo mar walba la waaniyo. In la suubiyo waxa la yidhaahdo ilaalin guud ee dowladda dalka joogto markaas ay samayso si loo ilaaliyo hantida dadka, qofka biniaadamka xoolihiis la sameeyo. Waxyaalaha kale la sameeyo waxaa kamid ah in la faafiyo wacyi diini ah, masaajidada iyo culummada iyo meel walba ay ka hadasho, dhahdo xoolihiina Allahas amaana ku degdegina, waxaad dhiibays iska fiiri, aada loo ilaaliyo. Sidoo kale waxaa waaya in la hubiyo bangiyada la rabaa. Bangiga dhexe waxaa la rabaa inuu hubiyo xoolaha qofkan xoolaha qaadan. Hadda forex oo kale xoolihii la qaadanayay lacago badan ay ahaayeen, ee qofkan lacagaha meel uu gelaya wixii dhan in la ka warqabo, bangiga ka warqabaa la rabaa, shaqadiisa waaye. Xoolahan dalka uu leeyahay inaysan bixin la ilaaliyo la rabaa, mar walba la suubiyo. Waxyaalaha la suubinayo waxaa kala mid ah mar walba in la ilaaliyo, la taxadiro. Akhiiran waxaa la rabaa haddii qofkii dembiga lahaa marka lasoo qabto wixii lagu hayna laga qaado, dadkii lahaana loo celiyo, iyo waxyaalo fara badan in loo adeegsado. Ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa qof walba oo xoolahaada gacantaada ku jiraan mar walba fiiri, ka baaran deg, yaanan si xeeladaysan wax lagaaga qaadan, waxaada meel hubsan ku baxso.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo afmeero barnaamijka Tusmada Sharciga oo aan sidoo kale uga mahadnaqayo ka qaybgalkooda Dhaqane Aadan Xasan iyo Thamri Ilyaas Maxamed iyo Mune Xasan Cusmaan Weeliye, iyo dabcan martida barnaamijka aqoon-yahan Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo runtii aan aad kuman malaayiin uga mahad celinayno ka qaybgalkiisa. Dhegeyste, adiguna aad ku mahadsan tahay dhegeysiga barnaamijka Tusmada Sharciga. Magacaygu waa Zakariya Xasan Maxamed. Tan iyo kulanti dambe, haddii abar ka noqdo, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.